Markale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waa 20-ka bisha May sanadka 2024. Dunida ayaa si weyn looga dareemay geerida ku timid madaxweynihii waddanka Iiraan iyo qaar ka mid a madaxda sarsare ee waddankaasi uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waxaana ka mid a meelaha sida weyn looga dareemay gudaha Iiraan iyo Bariga Dhexe. Haddaba wariyahana Cagta ayaa warkan noo faahfaahinaya, kaa oo ku saabsan geerida madaxweynihii waddanka Iiraan iyo sida looga dareemay Bariga Dhexe iyo weliba dunida.
Warbaahinta dalka Iiraan ayaa xaqiijisay aqritaankii geerida madaxweynihii dalkaasi Iiraan, Ibraahim Raisi, oo shalay isaga iyo saraakiil kale ay diyaarad helikobteri kula dhacday dhul buuraleeya welibana dhir ah oo ku yaala waddankaasi Iiraan. Wararka ka soo baxaya magaalada Tehraan waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha iyo ragga la socday oo uu ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda iyo weliba guddoomiyihii gobolka bariga Azerbaijan in diyaaradooda helikobterta ahi ay ku dhacday dhul buuraleeya, islamarkaasina dhirtu ay ku badan tahay, iyadoo hawadu ay aada u xumayd oo ceryaamo iyo roobab iyo dabayle ay jireen. Madaxweyne Ibraahim Raisi waxa uu ka soo laabtay shilku intaanay uu dhicin dalkay ood wadaagta yihiin Azerbaijan, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Ilham Aliyef oo ay ka wada qayb galeen barnaamij lagu xuseeyey biyo xireen u dhexeeya labada dhinac oo ay ka wada shaqeeyeen. Saddex helikobter ayaa isdaba socotay markii laga soo laabtay dhinaca Azerbaijan oo loo soo laabtay dhinaca dalka Iiraan, iyadoo hawadu ay aada u xumayd. Labadii kale ee diyaaradaha qumaatiga u kacay helikobteriska wasiirada iyo saraakiisha kale ay saaraayeen si nabdoon ayay ku soo degeen, laakiin diyaaraddan qumaatiga u kacday helikobterta ee madaxweynaha iyo ragga kala waday waxaa ku adkaaday dhinaca degitaanka, taasina waxa ay keentay inay ku dhacdo dhul buuraleeya oo dhirtu ay ku badan tahay, dhammaanteedna ay gubato. Ilaa Axaddii habeennimadii Isniinta soo galaysay baaritaan xoog leh ayaa la waday oo ay markaa garwadeen ka ahaayeen Laanqeyrta Cas ee waddankaasi Iiraan. Waxaa la xaqiijiyey markii la tegay halkii ay ku dhacday kuna gubatay in madaxweyne Ibraahim Raisi, madaxweynihii dalka Iiraan oo 63 jir ah, wasiirkii arrimaha dibadda oo magaciisu ahaa Xuseen Amiir Cabdulhayaan iyo guddoomiyihii East Azerbaijan gobolka lagu magacaabo oo Maalik lagu magacaabi jiray iyo wakiilka hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ee gobolkaasi Ayatullah Maxamed Cali Al Hashim iyo rag kale ay halkaa ay ku geeriyoodeen. Dadka kale ee iyagu sida nabdoon kusoo laabtay ee la socday dayuuradaha kale waxaa ka mid ahaa wasiirada dhinaca tamarta iyo weliba dhinaca guryeynta iyo weliba isgaarsiinta. Waxaa wararku ay sheegayaan in sabab looga dhigay ceeryaamo xoog leh, dabayl iyo roobab in ay keentay diyaaraddaas ka mid ah kuwa qumaatiga u kacee madaxweyne Ibraahim Raisi uu ku geeriyooday in ay sabab u ahayd arrinta dhinaca hawada. Ibraahim Raisi wuxuu madaxweyne ka noqday dalka Iiraan 2021, waxaana uu ahaa nin dalkiisa usoo halgamay kana mida ragga sida aadkaa diinta u bartay magaalada Tehraan. Xaruntana waxa uu ugu horreyntii yimid 1985-tii. Qaybta cadaaladda ee dalkaasi Iiraan ayuu madax ka noqday, islamarkaasina 2017 waxa uu u tartamay tartanka madaxtinimada, laakiin waa laga guulaystay oo waxaa ka guulaystay madaxweynihii ka horreeyey Rohani. Laakiin markii uu guulaystay waxa uu ahaa nin ka muuqday marka la fiiriyo nidaamka iyo hoggaanka sare ee dalka Iiraan oo ah nin go'aan adkaa. Waxaa loo arkayey inuu ahaa nin isu diyaarinayay haddii uu sii noolaan lahaa doorashada sanadka soo socota ee madaxtinimada dalka Iiraan, iyadoo weliba dhinaca kalena la saadaalinayay inuu ahaa ninka bedeli lahaa hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Tacsiya ayay dhigayaan wayna ducaynayaan dhammaan dadka reer Iiraan, kuwa gudaha iyo dibadda jooga. Waxaa lagu xusuusanayaa inuu ahaa nin aad ula halgamay madaxweynihii waddanka Siiriya Bashaar al Asad markii dagaalka xooggale lagula jiray. Waxa uu ahaa ninka u dhaartay una sheegay dowladda Israa'iil in ay ka aarsan doonaan markii ay weerareen qunsuliyadoodii ku tiilay magaalada Dimishiq, taasoo weliba u hambaliyeeyey markii 300 ee daroonnada iyo gantaalada lagu riday dalkaasi Israa'iil, oo madaxweynaha hore ee geeriyooday Ibraahim Raisi uu ku tilmaamay tallaabo ku habboon oo lagu ciqaabayay sahyuuniyadda. Iiraan waxa ay tahay dalka isagu taageera kooxo kala duwan oo ka jira gobolka, gaar ahaan waddamada Ciraaq, Lubnaan, Siiriya iyo weliba waddankaasi Yeman.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka daafuray shir ku saabsan kobcinta kaaraanka aadanaha. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha oo halkaasi khudbad ka jeediyey sheegay in bulsho kaaraankeedu uu hooseeyo aysan la jaan qaadi karin caalamka intiisa kale.
Mushkilad kasta oo ka mid ah kuwa waaweyn een maanta la tacaalayno, sida colaadaha, argagixisada iyo faqriga iyo dhibaatooyinka kale ee ina haysta, waxaa aas-aas u ah ama sabab u ah karaanka qofka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed oo hoos u dhacay unbaa sabab u ah. Haddaad aragto bulsho colaadaysan oo isdilaysa, karaankeeda hoos u dhacay. Haddaad aragto meel argagixisadu ku taranto oo ay ku dhasho, waa meel karaanka aadanuhu hoos u dhacsan yahay. Haddaad aragto meel faqri yaallo oo baahi iyo cudur loo dhimanayo, waa meel karaanka bani aadamku uu hoos u dhacay, u dhacsan yahay. Waxaana kugu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu dunidan inoo sakhiray oo inoo sahlay. Therefore annaga diinteena Islaamku waxay dhiirigelisaa in la fakaro. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, mise quluubtaa ka xidhan oo waxa weeye maskaxdoodu way qufulan tahay. Waxay bilaabataa marka caqligay ka bilaabataa. In caqliga la dhiso bani aadamku wax fudud ma aha. Annaga waxaan u baahan nahay, bulshadeenna cudurro badan baa ku dhacay. Markuu garaadka hoos u dhacay, dhibaato aada u badan baa dhacday. Waxaan u baahan nahay inaan caqliga Soomaaliga ah inaan daweynaan u baahannahay.
Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkaasi ay kusoo qabteen rag iyo dumar, kuwaasoo markaasi social mediaha ka waday kicin bulsho. Waxaana sidoo kale uu sheegay afhayeenku inay ku raajiraan kuwo kale.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen haween iyo rag tiro badan oo isugu jira raggii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaadda, iska horkeenista bulshada walaalaha ee nabadda ku wada nool. Waxay gaarayaan 20 ruux, tiro intaa la eg oo ku dhowna waa ku raad joognaa. Halka baaloto sabanka ay ka rideen ciidankana, isla markii ka jawaabiddii ay ka jawaabayeen waxay gacanta ku soo dhigeen raggii iyo hubkay wateen. Kadib markii baacsigii lagu sameeyey ay ka carareen wixii ay wateen oo agabkaa ah ujeedaan ah, baalootada sabankaa, qori aaka iyo mootadaas bajaajka ah oo ay ku goobta ugu soo duuleen, alaabtana ku soo qaateen. Sidoo kale raggaasu intii ay ciidanka howlgalka ku jireen ay isbaacsanayeen waxay ahaayeen saddex raga oo hubaysan iyo wadihii mootada. Saddexdooda mid ka mid ah dhaawacmay, dhaawiciisa way la sii carareen, hubkiina waa ay daadiyeen, waana lagu raad joogaa. Ilo muhiimana mar dhow goobaha lagu dabiibayo iyo goobahay ku sugan yihiin xogahoodii iyo dabagalkoodii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale xalay waxaa ka dhacay degmada Xamarjajab, gaar ahaan eriyada Dalsan, nin Al-Shabaaba oo bamba tuuray. Isla markii bambada uu tuuray, ciidanka waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii bambada tuuray, waana qiraal. Waxaadna ka arki doontaa maxkamadda horteeda insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda loo gudbin doonaa. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen haween iyo rag tiro badan oo isugu jira raggii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaadda, iska horkeenista bulshada walaalaha ee nabadda ku wada nool. Waxay gaarayaan 20 ruux, tiro intaa la eg oo ku dhowna waa ku raad joognaa. Ma aha daahitaan ah ka soo daahnay ee waxaan rabnaa si xidadada loogu siibo problemka waa in meeshuu ka soo farcamay la helo.
Shirka jahaynta Puntland ayaa maalintii saddexaad galay, kaa oo ka socda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana sida uu sheegay markaasi wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid shirka lagu soo bandhigay waxqabadka wasaaradaha Puntland iyo weliba qorshayaasha 5ta sane ee soo socota.
Meesha u marayo shirkii maaragtay jihaynta Xukuumadda Puntland oo galay maalintiisii saddexaad. Shirka ilaa iyo hadda 16, 14 wasaaradood, 17 wasaaradood baa bixiyey iyo bangiga ayaa bixiyey, maarata soo bandhigay waxqabadkoodii iyo qorshaha soo socda ee maaragtay 5ta sane ee soo socda. Maanta oo maalintii saddexaada waxaa hadhay lix wasaaradood. Waxaa kaloo dhici doona discussion. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeyaan wixii la qabtay dowladdii shantii sane lasoo dhaaf, waxay qabatay, 5ta sane soo socota waxaa qorshaysan ayaa laga hadlayaa, oo wasaarad kasta oo ama wasiirku ha cusbaado ama hore ha u joogo iyo agaasimaha guud iyo madaxtooyadu isla qaadanayaan shaqada la soo qabtay iyo ta la qaban doono ayaa la isla jaangoynayaa. Qorshe la wada og yahay baa lagu duulayaa oo lagu shaqayn doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sidaa media had ka aragteena, dadweynuhuna iyana ku xisaabtami doonaa hadday rabaan. Qofkii danaynaya uu weydiin doonaa wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta wasiirada iyo dhiijiyada iyo maaragtay howlwadeennada ka shaqaynaya.
Sidoo kale daawadayaal, warkeena habeenimo waxaad ku daawan doontaan dugsi qur-aanka lagu barto haweenka keliya ay dhigtaan iyo weliba macalimada oo si bilaasha wax ku barta. Haddaba warbixintan waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray waryaheena Maxamed Baadiyow.
Dumar isugu jira maamooyin iyo gabdho da'yara ayaa halkan maalin kasta u yimaada in ay wax ka kororsadaan. Macalin Xamdi iyo dhammaan ardayda halkan wax ka barata waa dumar. Dugsigan oo ku yaalla magaalada Jowhar ayaa waxa uu yahay dugsi u gaara haweenka oo keliya, isla markaana ay wax ku bartaan. Halkani waa dugsi u gaara dumarka oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. In ka badan 50 arday ayaa dhigata dugsigan oo ay bare ka tahay qof dumar ah. Macalin Xamdi ayaa ku dhiiratay in haweenka keliya ay wax barto iyada oo aan wax khidmada ka qaadin ardayda, sida ay noo sheegtay.
Dugsiga haween keliya ayaa wax lagu baraa, maamooyin iyo gabdho. Ilma ma dhigtaan, laakiin dugsiga waxaa dhigtaan maamooyin iyo gabdho. Gabdhaha yacni sanadkooda 12 jir iyo wixii ka weyn. Markaan isku xilqaamayay inaan oo maamooyinka wax baro, ulajeedadayga horta ugu horeyso waxa waaye inaan maamooyinka wax baro. Yacni waxaan arkay baahida ay qabaan maamooyinka aan arkay. Markaas kadib aan waxaan go'aansaday inaan wax baro maamooyinka oo ku sugan gobolka. Maasha Allah, waa kala duwan tahay. Iika naftirkooda dareenkooda way kuu sheegayeen. Maama markay waxna baraysa iyo marka oo yacni macalin oona baraa isku mid ma ay leeyihiin. Dadaalkoodana maasha Allah, sidaan hor u sheegibo, baahida ay qabaan oon arkay sababteeda aan dugsiga yacni aan iskugu xilqaam inaan u dhigo maamooyinka. Sida maamooyinka yacni baahi aad iyo aad u weyn ay u qabaan, isla markaasayt wayna isku xilqaamaan inay wax bartaan, ay dadaalaan. Yacni qofka ardayga markuu bilowga yahay xataa isla markaasayti sidii oo wax loo fahansiin lahaa sababteeda maamooyinka markaan dhahaayo, yacni maamooyinka sababtooda aan dhahaayo, maamooyinka waxay u badan yihiin dad oo yacni miyi ka yimid, isla markaasayt salaada aysan u saxneen, alif ka saynin oo bilaaw ah. Dadka markay bilowga yihiin laba buug keesaa la dhahaa, alifkan waa loo qoraa, salaadan waa loo qoraa. Ayagoo alifka dhiganaayo aa salaadin la baraa, aa ducooyinka la baraa, adkaaraadka la baraa, memory aa loogu duubaa. Taleefanay keysanayay, memory aa loogu duubaa. Isla markaas qofka haddii memory gurigay u qaadanay, waa soo xifdinay, waa keenay, way dadaalayeen. Marka maamooyinka maasha Allah baahi oo aad iyo aad u weynayn u qabaan waxbarashada amba cilmiga barashadiisa. Maasha Allah, Ilaahay kadibna way mahadiyeen dugsigan. Alxamdulillah, Ilaah noogu soo kaalmeeyey dhehen dugsiganeeti maca alxamdi, saasay dhahaan maamooyinka, maasha Allah.
Macalimadda waxay noo sheegtay in dugsigan ardayda dhigata aysan ka qaadin wax khidmada, islamarkaana si bilaash ah ay wax ku bartaan. Maxamed Baadiyo, Universal TV, magaalada Jowhar.
Carwada agabka guryaha iyo weliba xafiisyada ee Home Center ayaa ku dhawaaqday inay sameysay qiimo dhimistii ugu ballaarneeda. Warkana waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Carwada agabka guryaha iyo xafiisyada ee Home Center oo ka mid ah carwooyinka ugu waaweyn ee iibiya agabka farniijarka noocyadiisa kala duwan ayaa ku dhawaaqday qiimo dhimis ballaaran oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan macaamiisha carwada iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana lagu sameeyey dhammaanba agabyada kala duwan ee carwadu ay iibiso.
Jiif kala nooc ah, fadhiga guryaha, kuraasta iyo miisaska xafiisyada iyo cuntada oo wada dhammaystiran iyo alaabo kale ayaa ka mid ah waxyaabaha aad ka helaysa carwada agabka guryaha iyo xafiisyada ee Home Center. Qiimo dhimistan ayaa ah tii ugu ballaarneyd ee abid ay samayso carwada farniijarka ee Home Center tan iyo markii la furay. Qiimo dhimistan ayaana ah 30% oo gebi ahaanba la geliyey agabka kala duwan ee carwadan dhex yaalla oo ah noocii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo. Maamulka carwada Home Center ayaa sheegay in fursaddan qiimo dhimista ah oo socon doonta muddo bil ah ay ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeed si qiimo macquul ah oo jaban ay ugu iibsadaan agab tayo ahaan aad u sarreeya. Cabdilfataax Salaad Cali oo ka mid ah maamulka carwada ayaa TV-ga Universal uga warramay qiimo dhimistan ballaaran ee ay ku dhawaaqeen.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii waxaa noo farxada inaan maanta halkaan uga dhawaaqno discount ballaaran oo gaaraya 30%. Discountkan oo bilaaban doona maantay oo ah 20-ka bisha May kuna eg 20-ka bisha June. Discountkan wuxuu taaban doonaa alaabaha kala duwan la xiriira agabka guryaha. Wuxuu noqon doonaa fadhiyada iyo jiifafka iyo qadooyinka iyo wixii la halmaala. Discountkan waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan macaamiisheena. Discountkan wuxuu wax badan ka bedeli doonaa qiimayaasha horeeto, waxaana isleenahay waa discount macaamiisha u save garay doona lacag badan, ayna ku heli doonaan alaabo tayo leh. Home Center ood uga barateen alaabo tayo leh markeedii horeba, oo haddana qiimaheeduna macquul ah, haddana 30% gashay, waxay samaysay discount qof kasta ay tahay inuu ka faa'iidaysto. Sidoo kaleeto waxaad Home Center haddaad ka adeegato uma baahnaa doontin, dhib badanna kuma qabi doontin alaabtaas gurigaaga kuu tagto. Waxaan samaynaa free delivery, installationka sidoo kaleeto waa samaynaa iyo wixii la halmaaloo kaleeto. Alaabtaas markaa inta ka gadato, waxaad si toosa lagugu gey doonaa gurigaaga, waxaana lagaga qaban doonaa dhammaan wixii daruuriya alaabtaas si aad u isticmaashid. Home Center waxay ku taallaa isgoyska Banaadir, agagaarka isgoyska Banaadir, kasoo horjeedka isbitaal Kalkaal. Hore usoo gaar macaamiil oo yaan lagaa dhammaysan alaabta.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee Universal ee ka imaanayay magaalada Nairobi.